Maanta waa maalinta uu tasooba in badan qalbigay la ooyayo, aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xaflad aan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waa xallaaji boonayaa, jawi qaaliyo wacan, galladeebahee unbaa maanta buuxda oo sugan. Guusha waxaana horseeday galladaasi waa qalin, intagiisu baydhaye, gortidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday simnaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan.
Xarunta Markiiska Alraxma Al Khayriya ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadan boqoran waxaa kasoo qayb galay maamulka markiska, qaar ka mida macalimiinta markiska, qaar ka mida ardayda dhigata markiska, waalidiin iyo mushrifka markiska. Waxaa madashan lagu maamuusayay ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah kelmad kooban ka jeediyey maamulka iyo mushrifka markiska, iyaga oo ardayda kula dardaarmay in ay halkaas kasii wadaan dadaalkooda ay ku sugayaan barashada diinta iyo qowlka Rabbi.
Waalidiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay in maanta ubadkoodii ay kitaabkii Ilaahay xambaaraan, dardaarankaynu siinaynaa waxa weeye ilmahaas kitaabka Ilaahay xambaaray ee sharaftaa iyo qiimaha yeeshay wuxuu u baahan yahay in tacabka lala daba taagnaado oo aqoontooda la kordhiyo si ay kitaabka Ilaahay u dhadhamiyaan subxaanahu wa tacaala. Qofka Qur-aanka barta, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sharafta iyo miisada uu leeyahay oo fara badan oo aynaan soo koobi karin waxaa ka mid ah inuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkaasi inuu Ilaahay xigta u yahay. Inna lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay wuxuu leeyahay dad gaar ah oo xigto ah oo isaga u dhow. Dabeedna nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, hum ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Dadkaasi waxa weeye dadka Qur-aanka ehelka u ah. Ardaydaa Qur-aanka xafiday xil weyn baa maanta fuulay. Xilkaasi Ilaahay hortiisa hadday ka soo baxaanna way ammaanan yihiin, hadday ka soo bixi waayaan xilkiina aakhiro waa dembiilayaal. Oo nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Qur'aankani alqur'aanu xujatun laka aw calayk, laba midunbuu noqonaya Qur-aankii aad baratay inuu adiga kuu doodo. Oo nebigu waa kilaa calayhi salaatu wasalaam, iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamo wuxuu imanayaa isagoo oo qofkii bartay u doodayo le Ilaahayow heblaaye hebel aniga way i baratay, way igu camalfashay, way i dhaqangelisay, Ilaahayow maanta ergaan kaaga ahay ee badbaadiyo jannadaada gee. Markaasaa Ilaahay ergadaa ka aqbalaya. Ama wuxuu imanaya Qur-aankii isaga oo markaa waxa weeyaan qofkii haysto oo le Ilaahu qofkani wuu i dayacay, oo markaa waxa weeyaan ee dembigii loo haysto. Ardaydani waxay ka mid noqon doontaa insha Allahu tacaala ardayda aynu xafladda dhowaan u qaban doono oo markiiska ka tirsan oo hablayeen amaba leh. Waxaynu u rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbal wanaagsan, laakiinse iyaga waxaa laga rabaa mas-uuliyadda ay qaadeen. Qur-aanka haddaad la noolaan weydo ood ilaalin weydo oo ku dhaqmi weydo, cabashada ugu badanee nagu soo noqotaa waxa weeye ilmihii markuu Qur-aankii dhammeeyey uu shahaadadii qaatay madrasadii uu ka tago in la yidhaha Qur-aankii wuu iska ilaaway. Marka arrintaasi waxay keenaysaa dayac ka yimaada tacabkiinu bixinnay, haddaad waalid tahay iyo haddaynu macallin nahay iyo haddaynu maamul nahay, intiiba dayac baa ka imanaya. Marka iyaguna inay Qur-aanka ilaaliyaan oo la noolaadaan ayaa laynooga baahan yahay. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan ardayda, waalidiinta, macallimiinta iyo muxsinkii markiskan inoo maalgeliyey.
Iyo cid kasta oo ardaydaasi inay sharaf iyo qiimo yeelato ka qayb qaadatay, waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa uguna tahniyadaynayaa ardayda dhowr iyo tobanka hablood ah ee xafladdan aynu u fadhino sababay ee Qur'aanka dhammeeyey, kitaabkii Ilaahay. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum. Sidoo kale waalidiintii kusoo tacabtay oo runtii ay nagala fadhiyaan qayb ka mida waalidiintii oo dumarkii ah, waxaan leeyahay Ilaahay tacabkiina ha xasiliyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Shay weyn baa xafideen, sidaa u xafideen sadarkiisa, xarafkiisa iyo markaa yani inaa ugu dhaqantaanna waa laydinka rabaa, oo xifdiga iyo dhaqanku hadday israacaan wuu barakoobaya. Waxaan u ducaynayaa insha Allah cid kasta oo tacab soo gelisay ardaydan, oo ugu horeeyaan macallimaadku iyo macallimiintu iyo maamulku iyo waalidku iyo muxsinkaba. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku wada daro, abaalkeedana Allah ha idin siiyo.